Kuwani waa Galeyr. Waa ciidan kumaandoos ah oo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo loo tababaray badbaadinta shacabka iyo ka jawaabidda khatarta argagixisada, weliba si degdeg ah. Waxay qaateen tababar adag, waxaana lagu qalabeeyey hub casri ah, iyadoo loo diyaariyey inay badbaadiyaan shacabka xilliyada adag ee weerarada argagixisada, ugana jawaabaan si xirfad sare leh. Dowladda Soomaaliya ayaa dhismaha ciidankan gaarka ah ee Galeyr la kaashatay dowladda Mareykanka oo dhinacyo badan ka taageerta dalkeenna. Waa dhalinyaro aqoontooda looga soo dhex xulay bulshada Soomaaliyeed. Hadda waxay u diyaarsan yihiin inay wajahaan cadowga, maadaama ay soo dhammaysteen tababarkii adkaa ee la siiyey. Halkan ayay ka soo bilaabatay shaqada qoridda ciidanka gaarka ah ee Galeyr. Markaana waxaa ciidamada Galeyr loo akhrinayaa xeerarka ciidan iyo anshaxa askariga Soomaaliyeed ee u dhaartay difaaca diinta, dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxay wajihi doonaan oo khatartooda ay naga xigsan doonaan weerarada argagixisada, iyagoo u tababaran inay shacabka badbaadiyaan, cadowgana ka qabtaan ama dilaan, qaraxyadana fashiliyaan. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo goobjoog ahaa munaasabadii ay ku qalinjibiyeen ciidamadan ayaa kula dardaarmay inay daacad ugu shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda.
These programs demonstrate the breadth of security assistance the United States has provided over many years.
Mashruucani wuxuu ka turjumahayaa mucaawinada ay gaarsiisay dowladda Maraykanka Soomaaliya.
The United States has supported these and other programs because we wanted to help keep our Somali citizens safe.
Dowladda Maraykanka mar waliba waxay diyaar u tahay in dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda ay amni noqdaan.
And it's also in our national interest. It helps keep our own country safe, safer, stronger, and more prosperous.
Sidoo kale taasi annaga ayay dan noo tahay waddankeenada inuu noqdo waddan amni ah oo barwaaqo sooran leh.
These terrorists threaten Somalia, the region, and the U.S.
Argagixisadan waxay halis ku yihiin Soomaaliya, gobolka dhan iyo sidoo kale dowladda Maraykanka.
These enemies need to be defeated
Cadowgan waxay u baahan yihiin in laga guulaysto
on the battlefield and in civilian population centers.
marka la joogo goobaha dagaalka iyo bulshada dhexdeedaba.
That's why we were glad to provide these resources and financial investment provided by the American taxpayer.
Taas waa sababtaan ugu faraxsannahay inaan ku bixinayna deeqaha dowladda Maraykanka ay ka qaadaysa dadka canshuur bixiyaasha.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Asad Cismaan Cabdulaahi, oo tababarka u soo xiray ciidamadan gaarka ah ee Galeyr, ayaa sheegay in geesiyadan loo carbiyey inay dadkooda iyo dalkooda u adeegaan.
Shaqo fudud ma ahan ciidan special force in laga dhigo oo la dagaalanka argixisada ah. Anigu waa soo maray tababarkan. Wixii ugu horreeyo ciidanimadan kasoo galay bay ahayd, weliba kuwa buuraha iyo banaanada si fiican looga dagaalamo. Marka macallimiinta aad bay umahadsan yihiin. Waxaan rajeynayaa waxa ay intaa tababarayeen result fiican insha Allah inay kasoo baxo.
Galeyr waa cutub haysta tababar sare oo dhismahoodu uu ku soo aaday waqti shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay aada ugu baahan yihiin garabkooda.